Premier League kooxdee taageerta adiga?
Waxaa taageeraa Chelsea.
Caawa ciyaar weynaa jirta City iyo Chelsea. Reer United xaggee jiraan?
Aniga ahaan horta waxaan si qaas u taageeraa kooxda weyn ee Manchester United, laakiin caawa waxaan dhigooda aan ahay ama dhankooda aan ahay.
Boorsooyinkan inaan qaybinaa ku qabo, waxaan boorsooyina ummaddaas siinaa ku qabo DJ kulligiin urursada.
Waa laydinku mahadsadaa goobaha shaaha marka la tago, sidee ku fariisataa?
Wallahi Arsenal mar walbo iyadoo habaarka qof walbay habaari jirtay, baana hoos ay ahaan jirtay.
Waa gartay.
Yeah.
Magaca ugu weyn ee ciyaarta caawa la siin karo waa dagaalka kaalinta afraad. Lama se filayn in Chelsea iyo sidoo kale Man City ay ku hardami doonaan kaalin nooca. Man City weli waxaa dhagahooda ka sii qaylinaya natiijadii xanuunka badnayd ee ka soo gaartay Champions League ee dabcan ay khasaaraha 4 gool iyo 2 kala soo kulantay PSG. Blues shan kulan oo ay dabcan guul la'aan ahaayeen kadib waxa ay marxaladda guulaha ku soo laabteen ciyaartii ay la ciyaareen naadiga Wolves. Haddaba mikrofoonka Stream Next TV waxaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay saadaalinta kulan ciyaareedka caawa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan xarunta looga haray qalabkii isboortiga, gaar ahaan si gaar ah qaybteeda fashionka, aan maanta kula kulmay daaficii hore ee kooxda Madbacadda, Cabdulaahi oo Tima Ari dad badan ay u yaqaanaan. Waxaan ka wareysan doonaa dabcan ciyaarta weyn ee caawa u dhexeysa kooxaha Chelsea iyo Man City. Cabdulaahi, soo dhawow marka hore Stream Next kusoo dhawow. Marka xigta, maxaa la filayaa caawa maadaama ciyaar weyn ay jirto?
Maasha Allah, walaal Ibra, runtii aad iyo aad ayaan ugu dhowahay telefishinka weyn ee Stream Next. Waanu ku faraxsanahay runtii booqashadiina quruxda badan oo maanta hooygeena aad nagu soo booqateen. Runtii haddaan u gudagalo ciyaarta weyn ee xiisaha badan ee u dhexeeya labada kooxood ee aadkii aadkan u xifaalsamaan, kooxaha kale ah Manchester City iyo Chelsea, kulankaas weyn ee caawa ka dhacaya garoonka weyn ee Etihad Stadium. Runtii aniga ahaan horta waxaan si qaas u taageeraa kooxda weyn ee Manchester United, laakiin caawa waxaan dhigooda aan ahay ama dhankooda aan ahay Manchester City. Waxaan isleeyahay Chelsea caawada 2 gool iyo gool ayaa looga badin doonaa, insha Allah.
Waa gartay Cabdulaahi ow, ma la filaya Chelsea iyo Man City oo kooxa waaweyn Ingiriiska ka ah in kaalinta afraad ay ku tartamaan caawa?
Wallaahi taas horta lama filinaynin, laakiin inkastoo horyaalka Ingiriiska uu yahay horyaal aan innaba caadi ahayn oo sanadba sanadka kasii dambeyso aad iyo aad xiisihiisa usii badanaya, marka Premier League Manchester United ba sanadkan runtii lama filinaynin in sidaan ay ku dhacayso ee kaalmaha hoose ay aadayaan. Premier League mar walbana wax walba ka filba, sanadba sanad kasii dambeyso runtii aad iyo aad usii adkaanayaa. Marka aniga ahaan Chelsea xitaa sanadkan isma dhihaynin kaalmahan hore ayay imaanaysaa, inkastoo isbedelo badan oo ku imaaday, macallin cusubna oo imaaday, laakiin Chelsea sanadkan sida hore ama sanadihii hore way dhaamaan. Laakiin sidaas awgeed caawada Chelsea in la garaacay ayaan aaminsanahay. Dad badanna way isleeyihiin City sanadkan way ka jaban tahay, laakiin caawa runtii isbedelo waaweyn ayay muujin doonaan.
Waa gartay. Saxiixyada cusub ee City oo caawa la filan kara qaarkood inay dheelaan, maxay ka bedeli karaan ciyaartan?
Wallaahi saxiixyada waaweyn ee caawa la filan kara Manchester City kusoo bilaaban doona, sida Marmoush ayaa caawa in lagu soo bilaabi doonaa la filayaa. Runtii ninkaas garabkiisa horta garab aan caadi ahayn waaye. Chelsea-na wax badan ayuu caawada ka bedeli doonaa isleeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maadaama City aad qaadatay, natiijada ciyaartan ay ku dhamaan karto?
Aniga ahaan City 2, Chelsea 1.
Bismillaah, waa ku dhowahay telefishinka weyn ee Stream Next. Magacayga waa Maxamed Salaad oo ku magac dheer Ayman. Kooxda Ingiriis Premier League ka taageero waa kooxda faca weyn ee Manchester United.
Waa gartay Eman, marka laga tago United, caawa ciyaar weynaa jirta City iyo Chelsea. Reer United xaggee jiraan?
Wallaahi horta horyaalka Premier League waxaa waaye horyaal ciyaarkiisa wato. Marka Manchesterna waxaa is dhihi lahaa insha Allah koray usoo kabanaya. Kulanka weyn ee caawa dhex mari doono Ingiriis Premier League kooxaha Chelsea iyo Manchester City, waxaa is leeyahay caawa dhigaas ciyaarta inay ku dhamaan doonto 1-1.
Bareeja qaadatay.
Aad iyo aad.
Maxay ka dhigan tahay in Chelsea iyo City oo kooxo waaweyn oo lacago waaliya la geliyo sanad walba inay afraad caawa ku tartamayaan?
Waxaa is dhihi karaa waxaa waaye kubadda cagta ayadaa marba dhinac isku bedelayso, inkastoo Manchester City caawa saxiixa badan ee kooxda soo qaadatay oo kamid yahay Cumar Marmoush inay kusoo bilaawdo dhigeeda. Chelsea waxaa is dhihi karaa waa naadi oo fac weyn oo is dhihi karto ayadana mar walbo inay kaalmaha Premier League looga baran, laakiin sanadkan waa cadar dhigtay dhigeedana. Manchester City caawa waxay is dhihi kartaa ayadana inay ciyaartaas ay ku dhamaan doonto 1-1.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dabcan reer Manchester xaalad xunay ku jiraan. Kooxdu in marka la fiiriyo kaalmaha sare iyo kaalmaha hoose, xagga hoose ay u dhowdahay. Suurtagal ma tahay United inay horyaalka ka dhacdo xilli ciyaareedka?
Macquul ma ahan, balse Manchester waxaa waaye waa naadi fac weyn. Sidaa ujeedid horta kooxda way ku dhiman tahay naadi yar horta inay ka badiso, laakiin naadaasha waaweyn hadda waa aragtoo kale kulankii hadda ugu dambeeyey ee la ciyaaraysa Liverpool la ciyaaraysa oo kale waa ujeeday. Marka waxaa is leeyahay Manchester United jidkay kusoo jirtaa ayadana saxiix cusub waa rajeynayna insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV ee dabcan qeybaha kala duwan sida ciyaaraha af Soomaaliga lagu tabiyo, filimadoo kale, dabcan ma ka mid tahay?
Stream Next wallahi waa telefishin aad ugu xiranahay, sidoo kale oo filimada aad ugu daawado, waana telefishin fac weyn oo bulshada wax badan kusoo kordhiyey.
Qays, caawa ciyaar weyn oo Premier League aa jirto, Chelsea iyo City. Inta aan u guda gelin, adiga kooxda taageerta horta?
Arsenal.
Haye.
Dhiiga dhiiga dhiiga, cid kale maba weligey roon Arsenal ka taageer, waana ka taageera, koox kale ma aqaanbo, taageera Arsenal ah.
Qayso, waa gartay. Arsenal FC FC Branki Allah, bal ka hor.
Ma baranki sanadka horyaalka anagaa iska lebo.
Sanadkan?
Ah.
Haye.
Horyaalka Arsenal iska le.
Kalsoonidaas intee ka keentay?
Kalsoonidaas waxaa Arteta ay siiyey, Arteta iyo ciyaartooyda.
Haye.
Haka.
Waa gartay. Ciyaarta caawa ka waran, Chelsea iyo Man City?
Wallahi ani waxaa waaye Chelsea Man City niyo Man City beryahan galab galab waaye. Chelsea-na waxaa waaye kastoo ayadana waxaa waaye khatar khatar iska dhigaysaa. Wallahi ciyaartaasna ana haddaa saalaadiyo bareejay ku dhamaanaya staa.
Arsenal danteeda waa macnaha.
Haa, 3-3, 2-2, 1-1, 4-4, 0-0. Ciyaartaas waxaa waaye hal hal leel kala qaadanaya.
Qays, Arsenal xilli ciyaareedkan haddii horyaalka qaadi weyso, maxaa ballan qaadi kartaa?
Boorsooyinkan inaan qaybinaa ku qabo, waxaan boorsooyina ummaddaas siinaa, ku qabo DJ.
Waa fasaxe.
Waa kii Arsenal horyaal qaadaysa imaamay qaata, waxaan dhaq boorsooyinkan aruursada, hal xabaa reebin, kulli qaata.
Waa kaa dhintaan.
Kulli ku qabo DJ, ku qabo. Waxaan boorso haddii Arsenal horyaal qaadayso aruursada, kulligiin aruursada.
Waa gartay. Marka la fiiriyo Arsenal, natiijooyin kala duwan oo weliba maalmo badis looga baahan yahay ayay la kulantay. Citydii ay la tartami jirtay dhibaata ku jirta. Liverpool maxaysan Arsenal weli dabcan ugu babac dhigin?
Wallahi saxa oo aan waxa la islaam horyaalka hadda oo dhan Liverpool ay ugu cariiri karto. Liverpoolna waxaa waaye tabarteeda yaa hal soo baxdo. Laakiin Arsenal waxaa waaye sanadkan ayaa iskale.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Qays, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV ee sida tooska ciyaaraha iyo dabcan aflaamta uga daawada?
Wax kale ma fiirsada be, wax kalena ma igu soconayo be, kanaalkaa kanaalaya maba aqaan, maba daawadaba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Saadaq, caawa ciyaar weynaa jirta. Intaan u gudagelin Premier League, kooxda taageerta adiga?
An waxaa taageeraa Chelsea.
Waa gartay, waaba ninkii la rabay. Chelsea caawa City ayay dabcan la ciyaaraysaa, ciyaar ka dhici doonta garoonka Etihad Stadium.
Aad iyo aad.
Blues ciyaartii ugu dambeysay waa badisay, shantii ka horreysay galabgalab ay iska ahayd. Bal ka waran?
Caawa waxaa rajeynayaa inaa micnaha aad iyo aad u badan. Fahant? Haddii Chelsea oo caawa micnaha ee badiso, waxaa waa farxad weyn ay tahay.
Waa gartay.
Haddii liiga badinina, waayo waas adkeenna.
Haye, City wax badan idinma dhaanto. Aadaa isugu dhowdiin, bal ka waran?
Waxaan rajeynayaa insha inaa anaga aa badnaa rajeynaya.
Haye, cabsi ma jirtaa?
Cabsi ma jirto, waa kalsoona. Banooniyo gaalka waxaa u sameeyey in oo micnaha kooxdiiba oo micnaha oo qofkii lii badiyo inuu kulan dambe soo adkeeyo. Haddii lii badiyo match, next match ciyaar dambe soo adkeena insha Allah.
Waa soo Waa gartay. Chelsea xilli ciyaareedkan intee ku dhamaysan kartaa?
Wallahi meeshii Ilaah aniga noo qoro.
Waa gartay. Haddii caawa Blues ay suurtageli weyso inay badiso, ka waran Man City?
Haddii oo caawa City ama Chelsea?
Chelsea hadday badin weyso, maxaa samayn
Chelsea haddii badin weysaa, waa kuu sheegay moo. Waa soo adkeena kulan dambe. Banooni aba saas eebo.
Waa gartay.
Haddii la iska badiyo, naadii kale eebna soo loo ambaliya, naadii liga badin waane fi sabiilillah.
Natiijada ciyaartan ay ku dhammaan karto?
Natiijada waxaan rajeynaa adiga 2-0.
Waa gartay.
Okay.
Ugu dambeyn, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV?
Aad iyo aad, waa kamid yahay macaamiisha.
Cabdifataax, Premier League kooxday ka taageertaa?
Man United.
Waa gartay. Man United musiiba haysatay xilli ciyaareedkan, iyadoo kooxda tan iyo Ferguson markuu tagayba ay iska galab galab ahayd. Waa laydinku mahadsadaa goobaha shaaha marka la tago, sidee ku fariisataa?
Waa mar walba anaga taariikhda hore fiirsanaa. Waxaa waaye wixii maanta socda ma fiirsano.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tagtada timaadada ka roonaysa.
Timaadada corona. Sax waaye, laakiin waa la dhahaa taas waa maamaha waa laakiin.
Haye, caawa City iyo Chelsea ay Etihad Stadium ku ciyaaraya, bal ka waran labada kooxood iyo ciyaartooda?
Kulanka kulan adag waaye, laakiin saadaashii haddaa fiir, waxaa isleeyahay City 2-1.
City aa badanaysa.
City aa badinaysaa.
Ma la filayay City iyo Chelsea in ay ku tartamaan booska afraad ee Premier League?
Malse dhihin. Laakiin waa City hadda waxaa muuqataa soo kabasho inay kulmada u dambeysa sameynayso. Marka saas awgeed waxaa isleeyahay City inay badanayso.
Aragtidaada, maadaama ciyaarahan muddo aa ku guda jirtay oo aad dabcan koox guulo waaweyn qaadatay aad taageerto, City iyo Chelsea maxaa ka qaldan xilli ciyaareedka?
Wallaahi
Arrimo waxaa is leeyahay City macalinka xaggiisa inay sabab u tahay oo bedelada qaar oo iska qaldaayo, maxaa la lahaa, kulamada qaar oo kale line-upkiisa oo kale oo ilmo yar kusoo bilaabo soo dhexgeliyo. Saasaa is leeyahay inay sabab u tahay guuldarrada is xigto.
Waa gartay.
Dabcan niyadjabna oo ka muuqdaa macalinka si isleenahay.
Waa gartay.
Laakiin kulanka waxaan is leeyahay kulan weyn maadaama uu yahay oo Cityna comeback hadda ay maalmahan ay sameynayso in City 2-1 ku badinayso.
Ugu dambeyn, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV?
Si fiican, aad u weyn.
Saaxiib, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Stream Next TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Cabdirashiid Daahir Yuusuf Allah, waxaa ku magac dheerahay Isku Aamow.
Waa gartay, Isku Aamow, daafici oo Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Maxaa lagugu magac daray ninka?
Waxaa ninkaas magacay hooyadii ila baxday, reer Koonfur Galbeed aan fahant.
Si fiican.
Waxaa dhiigga u shubeyna, magacay waxaa Isku Aamow.
Waa isku soo aadeen macnaha, adaa kaga horreey malaha.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Ismigeyga waa wataa.
Maxaa isku aamtaa marka Isku Aamow?
Wax walba cunaa ahano. Waa ka.
Waa gartay. Caawa ciyaara waxaa jira dabcan Premier League, waxaana wada ciyaari doona, sida aad ogtahay, Man City iyo Chelsea. Intaanan u guda gelin taa, kooxdee taageertaa, Isku Aamow?
Aniga ani cadcadkaa taageeraa.
Waa gartay.
Real Madrid aa taageeraa.
Waa gartay. Premier League kooxda?
Liverpool.
Liverpool. City iyo Chelsea caawa reer Liverpool maxay ka filayaan inay kasoo baxo?
Reer Liverpool ah. Wallahi aniga horta waxaa u rajaynaynaa, mataqaanaa, City aa wataan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Inkastoo maaragtay labadan bir maaragtay oo marada ay ka dhacsan tahay markino. Laakiin waxa waaye dhiigga u shubayna insha Allah.
Waa gartay. City haddii ay soo kacdo, dabcan kooxaha Premier League kula tartami kara Liverpool ayay qayb ka tahay. Maxaa hurdada uga soo kicine?
Ada City abuk sheegin badan. City weligeed ma soo kacaysa. City waxay noqotay milyaanayaasha loo liibaanay noqotay.
Waa gartay.
Marka waxa waaye City inay soo kacdo iska daa.
Baqdin ma ka qabtaan? Natiijada ciyaarta caawa ay ku dhammaan karto?
Wallahi waxaa leeyahay 3-1.
Yaa ku badinaya?
City Chelsea aa badinayso.
Chelsea aa badinaysa. City waa u dhamaatay.
City waxaa waaye badisin baaqata waaye.
Awooddaas Chelsea ma leedahay?
Yah.
Chelsea awooddaas ay City 3-1 ku garaaci karto ma leedahay?
Wallahi horta wax walbana horta awood baa, ma fahantay? Waxaa la maaragtay meesha isdhigtaa lagu gowraca, ma fahantay?
Waa gartay.
Kuwan waxaa meesha isdhigtaana lagu gowraca. Naadi yaraa tumose.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV ee ciyaaraha, filimada iyo waxyaabaha noocaas daawada?
Aad iyo aad.
Maxamuud, caawa ciyaar weyn oo Premier League jirto. Marka hore horta kooxdee taageerta adiga?
Aniga Man City.
Man City, ninkii la rabay. Man City xilli ciyaareed dansanay qaadanaysaa, dhibaatay ku jirtaa. Maxamuudow, maxaa ka qaldan kooxdaada?
Wallaahi sanadkaa waa naga jaban tahay, laakiin sanadka hore shidneen, haddana waa Chelsea 100% oo ku istaagayna.
Ma la dhihi karaa habaarkii taageerayaasha Arsenal aa idin helay?
Wallaahi Arsenal mar walbo iyadoo habaarka qof walbay habaari jirtay, waana hoos ay ahaan jirtay.
Waa gartay.
Ya. Marka dabeecaddeeday qaadato, taasaan leeni karnaa.
Maxamuud, caawa Chelsea iyo City a Itixaad ku wada ciyaaraya. Bal ka waran, maxaa ka filaysaan ciyaartan?
Wallaahi inaan badin. Marka masha Allah.
Meeqaa ku badin kartaan?
1-3.
City aa ku badinaysa.
Si fiican.
Ma la filaya City inay kaalinta afraad gorgortanka geli karto?
Si fiican waa la filahaa. Waa geli kartaa marka, masha Allah.
Waa gartay. Maxaa keenaya City in iyadoo Premier League dabcan shaqo ka dhigatay oo kooxda taariikh samaysa afar jeer oo xiriira in xilli ciyaareedkan ay kaalinta afraad u tartanto?
Wallaahi waxaan dhihi karaa anaka dhankeenay noqonaysaa, laakiin waan soo dhisaynaa, marka waa dhanka macalinka waa.
Waa soo laabanaysa.
Waa soo laabanayna marka, masha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Maxamuud, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV ee ciyaaraha af Soomaali tabinada ku daawada iyo filimada?
Si fiican, si fiican. Si fiican, masha Allah.
Wargelin: waxaan idinku wargelinayaa in Stream Next TV channelka Fanproj Sports aad ka daawan karto dhammaan ciyaaraha caalamiga iyadoo lagu tabinayo af Soomaali. Sidoo kale follow dheh baraheena kala duwan ee Stream Next TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo madadaalo dhammaystiran.